Waxaynu baran doonaa habkaynu u dhisayno navbar inagoo isticmaalayna Bootstrap iyo Django. Projectigan aynu maalintii dhaweyd samaysanay projects la yidhaahdo, kadibna aanu sample waxaan soo samaystay jaamacad yaroo la yidhaahdo ABC baan samaystay. Marka terminalkan soo furan doonaa. Terminalka markaynu soo furnana, waxaan samayn doonaa shaqada ugu horeysa in labkeeni aynu active garayno. Marka ls hadda haddaan halkan idhaahdo, waxay samaysan my lab iyo application la yidhaha ABC iyo projectigaygo university ahaa. Marka waxaan odhan doonaa my labkayga waxaan u baahanahay gaar ahaan failka la yidhaha scriptiska inaad ku samaysid waxa la yidhaahdo activate baan ku samaynayaa. Waxaan samaynayaa my labkayga gaar ahaan scriptiska waxaan ku samayn doonaa activate ayaynu ku samayn doonaa. Mar haddaynu active garayno, VS Codeka baynu ku furan doonaayo, code space dot baynu odhan doonaa. Waxaa halkan inoo soo furmay Visual Studio Code. Failkeenna haddayn run garaynayna, halkan waxaa inooga muuqda file la yidhaha maxay? Manage.py. Marka waxaan odhan doonaa Python waxaan u baahanay gaar ahaan failka la yidhaha manage.py. Waxay samayn doontaa maxay? Run server. Serverkaa laynoo soo kicinaya. Hadda serverkeena aynu eegi doonaa iyo xaaladiisa. Waxaan nidhi waxaan u baahannahay run server. Marka codekeenna haddaynu eegno, wuxuu ka samaysan yahay laba file baynu haysanaa. Waxaynu haysanaa viewskeena waxaa inoogu jira laba file oo inoo kala duwan. Functionska aynu abuurnay waa kuwan, viewsku functionskay ahaayeen, laakiin templateskeena haddaynu xasuusanno, waxaan haysanaa file la yidhaha about.html iyo file aynu naqaano index.html. Marka waxaan doonaynaa faylasheennan inay yeeshaan navbar wax inoo qurxinaya oo shaqadii inoo qabanaya. Intan haddaynu run server idhaahno terminalkeena, manage.py run server, h baan halkan ilaaway. Run server baynu nidhi. Waxaynu eegi doonaa xaaladda serverkeena inaynu soo gaadho. Control bay qaban jirnay, kadibna halka yar baynu kiligelin jirnaa linkiga yara halkan 127. Intaa markayn taabanno, si automatic wuxuu samayn doonaa in browserkeena inoogu furo. Marka control baynu qabanaa, linkiga yaree 127 baynu gujin jirnay, kadibna browserku inoo furi jiray. Hadda browserkeenna haddaynu eegno, waxaan haysanaa laba shay. Kan hore wuxuu inoo hayaa "Welcome to ABC application". Haddaan idhaahdo pageka about la yidhaahdaan gelayaana, wuxuu soo saari doonaa waxaa ku jira pagekeena la yidhaha maxay? About page. Marka labadeena page waxay rabnaa balse ay u yar qurux bataan in aynu ku soo darsanno Bootstrap ayaynu rabnaa. Marka Bootstrapta markaynu ku darsanayno, laba hab baynu isticmaali karnaa. Mar waa inaynu soo dejisano applicationka Bootstrap, marna waa inaynu isticmaalno qaybta online-ka ku jirta inagoo isticmaalayna linkigeeda. Mar waynu la soo degi karnaa softwareka, mar waxaynu samayn karnaa in softwarekii inoogu jira aynu isticmaalno ayaynu u isticmaali karnaa. Marka waxaan eegi doonaa si aan haddaba Bootstrap u qoro codekeeda, waxaan tegi doonaa failkeena index laydhaa. Index gudihiisa markaan imaado, waxaan odhan doonaa halkan sare waxaad ii soo kordhisaa nav, ii soo kordhi. Marka nav haddaynu idhaahdo, halkan navs kala duwan baa iigu jira oo aynu arki karaynaa. Haddaynu nidhaahno navbar baynu u baahanay, halkan wuxuu inoo soo saarayaa navbaro kala duwan. Marka waxaan odhan doonaa navbar dhamaystiran baan u baahanay, Bootstrap navbar dhamaystiran baan u baahanay. Kadibna haddaynu eegno codekeennii waa kan. Waxaan haysanaa faylashan kala duwan. Kan koowaad wuxuu inoo soo saari doonaa tusaale ahaan home, kan labaad wuxuu inoo soo saari doonaa link, kan ku xigaa wuxuu inoo soo saari doonaa actions, kan ku xigaa wuxuu inoo soo saari doonaa another action. Kadibna save baan leeyahay faylkayga. Markaa haddii dib aanu eego, hadda Bootstrap online kuma xidhna. Markaa waxaan eegi doonaa faylkeena la ydhaa index wuxuu soo saaro. Index baan eegi doonaa. Intan saraan iska masixi. Pageka ugu horeeya baynu naqaanaa index. Enter bayn leenahay. Halka sare waxay noogu soo biiray navbarkeennii bay noogu soo biiray. Marka si aynu linkiga u soo qaadano, internetkaynu geli doonaayo, waxaan odhan doonaa waxaan u baahanay Bootstrap CDN baan u baahanay.
Bootstrap CDN baynu odhan doonaa. Marka CDN wuxuuna siin doonaa linki aynu isticmaali karno ama linki aan halka sare kusoo xidhi karayo. Sidoo kale Bootstrap waxaa laga baran karaa websitekeeda officialka ee Bootstrap. Haddaad qortid, waxaa kusoo bixi doona websiteka la yidhaha Bootstrap 5. Kadibna halkan aynu ka wadi karnaa. Marka Bootstrap baynu qornaa magaca la yidhaahdo, kadibna halkan aynu ka isticmaalaynaa. Bootstrapta haddaynu xasuusanno, Bootstrapta wax kale maaha, waxaa la yidhaahdaa waa CSS framework. Bootstrap haddaynu maqalno, iyadoo waxaynu u naqaanaa inay tahay framework CSS ku dhisan. Marka waa CSS kii oo la fudeydiyey ayaynu nidhaahnaa Bootstrap. Waxaa jira hadda kuwo dambe ay ka mid tahay Tailwind haddaad taqaanaan, oo iyagana loo isticmaali karayo marka design ama qurux la samaynayo ayaa loo isticmaala. Marka Tailwindna iyaduna waa Tailwind CSS baynu idhaahnaa, waa framework iyaduna ku dhisan isla Bootstrap ee isla CSS ku dhisan ayaynu idhaahnaa. Marka frameworkyadan aynu doonaynaa inaynu isticmaalno mid ka mid a. Let's say connectionka aynu dib u eegno. Okay. Right. Online-ka haddaan waayo, offline baan iska isticmaali, laakiin connectionkaan eegi. Right. Halkan gudaha computerkayga waxaan ka raadsan doonaa file yar oon idhaahdo bootstrap. Think way inoogu jirtaa. Filekan aan raadin of file location. Right. Right. Halkan waxaan haysanaa markaa folderkaa CSS ka la yidhaahdaan soo qaadan gebigiisaba, copy baan odhan doonaa. Right. Folderkeeni aynu isticmaalaynay inagu ayaan keenayaa. Folderkeena waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan projects. Marka projectiska gudihiisa haddaynu eegno, hadda waxay nooga abuuran faylashan yar. Faylasha ka abuuran waxaa ka mid ah fayl la yidhaha ABC iyo mid la yidhaha maxay maylab iyo mid ay nidhi maxay university. Marka halkan waxaan ku paste garaysan karayaa ama aan dhigan karayaa folderkaygii CSS ka ii hayay. Folderkan wuxuu ii hayaa faylal bootstrapa oo CSS buu inoo hayaa. Haddaynu gudihiisa gallo, waxaa inoogu jiraa faylal kala duwan. Kan ugu horreeya baynu isticmaalaynaaye waxaa la yidhaha bootstrap. Marka kan wuxuu qaataa bootstrap.min baynu nidhaahnaa, faylkiisuna waa noocma CSS file soo saama. Markaa kanaynu yeedhi doonaa. Waxaan odhan doonaa markaa si aynu halka sare ugu soo xidhno CSS-ka, marka lagu soo xidhayo waxaa la isticmaali jiray shay la yidhaha link, soo saamee. Kadibna waxaan odhan doonaa linkigayga markaad noo samaysid, halkan waxaad nooga soo akhriyi doontaa faylkaygu wuxuu yaallaa maxay qaybta la yidhaha maxay dot baynu odhan doonaa, laba dot. Kadibna waxaan odhan doonaa waxaad u tagtaa folderka la yidhaha maxay CSS. Kadibna waxaad noo soo akhridaa faylka la yidhaha maxay bootstrap.min.css. Intaasaan u yeedhay. Locationkii faylkun baan sheegay, wax kale ma qaban. Screenka kole si fiican idinka muuqan doontaa. Marka locationkii faylkaan sheegay, waxaad igu yeedhi doontaa faylka CSS-ka ku dhex jira bannaanka yaalla ee la yidhaahdo bootstrap.min.css baan idhi. Markaa dhibic waxay u taagneed halkan, dhibic kalena dib u noqo bay u taagneed. Save haddii aan idhaahdo hadda browserkeeniina dib aynu yar eegno, aynu nidhaahno faylkayga waxaad noogu samaysaa refresh, wuxuu inoo sheegi doonaa in waxba aanay isbedelin. Markaa bal terminalkeena aynu ku yar noqono, Control C aan taabto. Intaanan taaban halkan sare eega, waxaa laygu yidhi maxay? Not found, lama helin maxay faylka la idhaha maxay CSS, gaar ahaan bootstrap.min dot maxay CSS. Marka si aynu faylasha sidana usoo helno, waxaynu isticmaalnaa markaynu halkan joogno waxa la idhaha static folder. Marka static wuxuu inoo hayaa faylasheenna CSS-ka oo dhan ayuu inoo hayn doonaa. Instead halkan markii dhoweyd waxaan samaysanay folder la yidhaha CSS, laakiin halkan CSS-ka halkan ka samaysan lahaa waxaan odhan doonaa dib haddaan u noqdo, waxaad ii samaysaa folder la yidhaha static. Waxaan odhan doonaa new, kadibna waxaan odhan doonaa waxaad ii samaysaa folder la yidhaha static. Static waxaa lagu kaydiyaabaa la yidhaahdaa faylasha CSS-ka iyo JavaScript-iga iyo waxyaabaha la midka oo dhan ayaynu ku kaydsanaa. Waxaynu naqaanaa maxay? Static folder ayaynu naqaanaa. Marka static folder hadda haddaynu samaynay, hadda haddaynu dib u refresh garayno, Still mar kale dee wuxuu naga rabaa folderkeenu wuxuu ku jiraa folder la ydhaa maxay? Static buu ku jiraayo. Waxaan odhan doonaa xaggan hore waxaad noogu dartaa /static. Laakiin Django mushkiladeedu waxay tahay sidan automatic ah failka uma soo hesho. Haddaynu pagekeenii refresh kala samayno, wuxuu inoo sheegi doonaa inaan isla failkii hadda weli la gaari karayn. Oo waxaan arkaynaa maxay? Wuxuyna leeyahay maxay? Not found buu sheegi doonaa mar kasta inaan failkan la gaari karayn oon la soo heli karayn. Waxaan tegi doonaa markaa qaybtayda settingska. Waxaan tegi doonaa projectigeenna, failkeena la ydhaa maxay? Settings baan tegi doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa halka waxaan kusoo darsan doonaa faylo la yidhaahdo static iyo RL baa igu jireen. Halka waxaan sheegi doonaa failkeenani muxuu gaadhayaa. Failkeenna waxaynu nidhaahnaa static wuxuu ka shaqaynayaa faylasha static ku jira oo dhan inuu soo helo. Marka hal option ayn samayno. Marka ugu horeysa waxaan samayn doonaa failkaygan la yidhaha static waan soo qaadi doonaa, waxaana geyn doonaa gudaha applicationkayga. Hadda waxaan haystay markii dhaweyd application la yidhaa ABC. Gudihiisa waxaa iga samaysnaa folder la yidhaa maxay? Templates. Templateskii hal folder baan kusoo darsanayaayo. Waxaan leeyahay waxaad halkan gudihiisa noo keentaa isla folderka la yidhaa maxay? Static. Dib haddaynu run garayno terminalkeena, nidhaahno Control C, Control C, cancel bay u taagantay. Clear haddaynu nidhaahno, kadibna dib aynu run garayno, nidhaahno bal noo run garee, waxaan eegaynaa faylasheenii muxuu soo helay. Mar kale pagekeenii bayn dib u gallay, kadibna waxaad noo samaysaa refresh noo samee. Hadda muxuu haystaa? Navbarkeenu uu qaatay, soo saama? Marka locationka navbarka aynu keenaynaa wuxuu noqon doonaa isla locationka appkaagu yaallo. Applicationkaygu wuxuu yaallaa maxay? Isla folderka ABC la yidhaahdaan haystaa ee applicationkaygo. Halkii templatesku yaallaan ayaa waxaan ag dhigi doonaa folder la yidhaha maxay? Static. Right. Bootstraptan aynu kolba qorayna sida fudud anigu aanu qorayo. Haddaan indexkayga ku noqdo, marka navbar kusoo darayo, dee navun baan idhi, soo saamahayn? Marka in here haddii intaan aan yar masaxo, let me halkani ku joogtaa navbarkaygu, nav waka. Right. Navbarka waxaan idhaahdaa nav baan qoraa, nav. Marka nav haddaan qoro, wuxuu ii soo saarayaa properties kala duwan oo noocyo kala duwan oo navbar ah. Si aynu kuwan u isticmaali karno, waxaynu tagnaa qaybta extensionska ee softwarekeenu leeyahay. Extensionska markaynu tagno, halkan sare waxaynu ku qoran doonaa waxaan u baahannahay Bootstrap baan u baahanay. Waxaa la yidhaahdaa koodharka yar yare gaaban snippet baynu nidhaahnaa, snippets. Snippetskan waxaa qoray markaa qoran la yidhaahdo Coder Foundry. Bootstrap 5 snippets haddii aynu nidhaahno, wuxuu inoo soo saari doonaa extensionskii diyaariyeen qoladan la yidhaahdo Coder Foundry. Marka qaybta extensionskaad iman doontaan, kadibna waxaad idinku qori doontaan Bootstrap 5. Waxaan u baahanay maxay? Bootstrap 5 baynu u baahanay. Bootstrap 5 waxaan u baahanay maxay? Codekii oo la fudeydiyey, snippetskii baynu u baahanay. Waxaana diyaariyey kuwa la yidhaahdo Coder Foundry. Coder Foundry baa diyaariyey, magacaasaynu raacinaynaa, Coder Foundry. I think in sidaa magacoodu yahay, saasaan filayaa. Extensionska haddaynu ka baadhnana waa kan Bootstrap 5. Okay. Waxaan filayaa inaydun arkaysaan hadda. Halkaa waxay noogu qoran maxay? Bootstrap 5. Waxaana diyaariyey maxay? Snippetska waxaa diyaariyey kuwan la yidhaha maxay? Coder Foundry. Markaa kana idinku shubi doontaan, install baynu odhan doonaa. Install markaynu idhaahna, intaa wixii ka dambeeya isagaa shaqada navbarka inoo fudaydinaya oo waynu qoraynaa. Waxaynu ku bilaabi doonaa un maxay? Nav baan u baahanay. Kadibna navkaad u baahantay noociisa ayaa dooranaysaa. Anigu nav base baan idhi, hadda baan u baahanay. Kadibna waxay noo samayn doonaa page title kuwii weydiiyey. Pagekayga waxaan idhi tusaale ahaan oo kale ABC application baa la yidhaha. Aniga applicationkayga waxaa la yidhaahdaa ABC. Pageskeena kala duwanna halkanaynu ka sheegi karnaa. Markaa tusaale ahaan pagekan home la yidhaahdaa wuxuu igeyn doonaa homekayganaan joogo, wuxuu keeni doonaa mar kasta Pagekaygan la idhaha tusaale ahaan index.html. Kan kalena tusaale ahaan wuxuu geyn doonaa pagekaygaan samaysanaynu nidhi maxay? About.html. Halkanna waxaynu ka dhigi doonaa maxay? Isla about baynu ka dhigaynaa. Intaan haddaynu save garayno, kadibna dib pageskeeni aynu eegno, in here waa ka isbeddelkeena. Refresh bayn samaynay. Applicationkeena waxaa loo bixiyey ABC application. Haddaan about tago, wuxuu geyn doonaa, ayuu ii raadinayaa in uu inoo direct gareeyo bayn rabnaa pageka la idhaha maxay? About bayn rabnaa. Ma taaban karayo, browserka ayaa raagaya, laakiin sir muxuu inagu yidhi? Ma jira maxay? About.html ma gaadhi karayo. Marka si aynu direct uga dhigno halkan faylasha HTML-ka, haddii automatic looma wada qaato. About haddaan idhaahdo, waxa laygu yihi maxay? Django ma garanayso magacyada sidana ee annagu waxaanu garan karaynaa magacyada ka mid yihiin. Tusaale ahaan oo kale about baynu soo bixinay, magacyo yaryaroo kooban baynu markii dhaweyd u bixin jirnay, oo mid kasta haddaynu arkayno viewgiisa, qaybtiisa iyo URL-ka markayn joogno, waxaynu u bixin jirnay magac yaroo lagu afkarto. Waxaan leenahay waxaad tagtaa pageka la idhaha tusaale ahaan about tag. Halkan waxaan idhi waxaad tagtaa tusaale ahaan about. Quoteskan Django hadhow bayn dhigan doonaa si fiican, laakiin halkan waxaynu ku sheegi doonaa mar kasta pageka aynu doonayno isla magaciisayn sheegaynaa. Marka prerequisite pageskan kale ka warrama haddaynu u baahanay inaan about kusoo darno. Mushkiladda jirtaa waxa weeye about pagekayguna hadduu u baahan yahay navbar, muxuu u baahan yahay isaguna inuu qoro nav, kadibna halkan aan sheego maxay? Nooca navbarka. Ka warrama haddii 10 page aynu ka shaqaynayno, page kastaa muxuu inaga doonayaa? Navbar gooniya. Taas haddaba waxaynu ku xallinaa hab kale. Waxaynu xallin doonaa aragti kaleynu isticmaalaynaa. Waxaynu isticmaalnaa halkan waxa la yidhaahdoon samaysanaa fayl yaraynu naqaano. Halkan waxaan haystay templateskayga waxaa igu jira about iyo maxay? Index. Waxaan soo kordhisanayaa fayl la yidhaahdo base. Baseka waxaynu naqaanaa projectiga sal buu noqon doonaa. Guriga marka la dhisayo sees baa laga soo bilaabaa, soo saama? Seeska waxaynu nidhaahnaa waa basekii, de waa shaygii waxaynayay. Waay, basekayga waxaan ku bilaabi doonaa HTML. Waay, base baan samaystay, kadibna basekayga waxaan ku bilaabay HTML codekii. Waay, halkan sarena waxaan samaysan doonaa fayl yaroo kaloo isaga idhaahdo tusaale ahaan navbar, wuxuuna noqon doonaa HTML file. Waxaan samaystay file la yidhaha base.html iyo file la yidhaha navbar.html. Haddaba navbarka si aynu u isticmaalno, waxaan u yeedhi doonaa intii horo, waxaan odhan doonaa waxaad noo samaysaa navbar base noo samee. Kan waa navbarkeennii. Waxaan samaysanay page la yidhaha nav.html iyo base aynu u bixinay maxay? Base.html, soo saama? Way, basekeena halkiisa sare haddaynu isaga navbarka ku darno, siyan waxaynu odhan jirnay nav, kadibna midunbay dooran doonaa, soo saama? Nav base baynu dooranay, kadibna waxaan nidhi waxaad noogu bixisaa ABC application. Intaan haddaynu samaynay shaqada yara koobaneen qaban doonaa, waynu duubaynaa casharka, markaa waad helaysaan, ha ka warwarina. Way, waxaynu u bixinay ABC application casharkii. Hadda intaa navbarkeena, magacii applicationkeena intaasaynu la baxnay. Halka sarena waxaan keensan doonaa isla indexkii. Intan waan ka masaxayaa kan, let me navbarka waan iska masaxay, linekana waan soo qaatay, control X. Kadibna waxaan ku base garaysan doonaa faylkayga la yidhaahdo base ayaan dhex keenaya. HTML wuxuu ka bilaabi jiray, soo saamahayn? Intaasaan ka dhigay. Ila soco xaaji. Right, kanna waxaan ka dhigay h1 la yidhaha about page. H1 baan samaystay, maxaya keliyaata maxay? About page. Indexkaygiina haddaynu arkayno, waxaan samaysanay h1 ay ku qorantahay maxay? Welcome to ABC application, soo saama? Right, intan haddaynu qabannay.
Navbarkii waxay noo haya filekan la yidhaha base. Base wuxuu ka kooban yahay navbarkeenii. Halkan haddaba markaynu joognay navbarka dhammayno, waxaynu samaysanay navbar, kadibna halkan waxay nooga xidhmay isla navbarkeeni. Navku markuu i xidhmo, halkan waxaan iman doonaa, waxaan odhan doonaa waxaad ii samaysaa waxa la yidhaahdo div tag. Div maxay ahaan jirtay? Divide, qaybi dee, soo saama? Section bayn samaysanay. Halkan waxaynu ka furan doonaa tag yaroo la yidhaahdo block content. Block content baan furtaa. Block contentiga markaan samaysto, halkanna waxaynu odhan doonaa waxaad noo samayn doontaa waxa la yidhaah end block. Waxaynu samaysanay block content, kadibna blockgeena waxaan ku samayn doonaa, waa la xidhi doonaa, waxaan odhan doonaa waxaad samaynaysaan maxay? End block bay samaynaynaa. Block content bay samaysanay, kadibna block contentigeena waxaan ku samayn doonaa end block. H1 t index bayn joognaa. Halkan waxaan ka soo furan doonaa waxa la yidhaahdo block content. Waxaan odhan doonaa waxaad ii samaysaa block content ii samee. Halkan dambena waxaan odhan doonaa waxaad ii samayn doontaa blockayga waad xidhaysaa, waxaad iiga dhigi doontaa maxay? End block baad iiga dhigaysaa. Block content bayn furannay, kadibna halkan dambena waxaynu ka xidhnay isla end blockeeni. Waxaynu furanay block content, kadibna halkan dambe waxaynu ka xidhnay isla end blockeeni. Block content waxay u taagan tahay section, waxay noo hayn doontaa qaybteenna oo markii base aynu nimid waxaan base gudihiisa ka furtay file yaroo la yidhaahdo ama tag yaroo ay iska leedahay Django, waxaa la yidhaahdaa block content. Block content wuxuu hayn doonaa waa block, qayb buu haynaya. Marka xog kastoo soo qoro halkanaa laga soo akhriyaya. Si aynu haddaba fariintan usoo akhrino, si aynu fariintan halkan usoo saarno, waxaynu odhan doonaa indexkaygu maan hal line kusoo darayaa, xaggiisa saraan odhan doonaa waxaad iigu dartaa waxaa la yidhaahdaa extends. Wuxuu dhaxlayaa extends, wuxuu dhaxlayaa filekayga la yidhaahdo base.html. Aan dib u refresh gareeya. Markaa applicationkayga waan istaajiyey, kadibna waxaad samaysaa run server samee. Serverkeenu hadduu soo kaco aynu eegna. Markaa pagekeenii baynu eegi doonaa. Markii dhaweyd sidanuu soo saaray, refresh bayn sameynay. Maxaa laygu yidhi? Fileka la yidhaahdo extends lama garanayo. Waxaad u baahan tahay ama waxaad ilowday inaad samaysid maxay? Inaad diiwaangelisid tagga. Waay, si aynu tagga u diiwaangelino, halkan waxaynu ku darsanaa hal option oo la yidhaahdo marka wax la diiwaangelinayo waxaa lagu daraa waxa la yidhaahdo load. Okay, load static. Load static waynu baran doonaa waxaan oo dhan. Load static bayn leenahay. Refresh bayn samaynay. Still waxaanu garanay extends baa iga yar qaldan. Ah, sorry, sorry. Waa extends dot htm, base bay dhexaysaa. Yeah. Okay, block content. Yes, okay. All right, let's refresh. Still wuu haystaa. Wuxuu leeyahay must be first tag text. Okay, right. Kan sare tuur. Anigaa u horreynaya buu yidhi. Marka labas muxuu inoo hayaa hadda? Right, pagekeenii labaad aynu eegno. About maxay haysataa? Indhaga may haysataa navbar? Si loogu soo daro simple waxaa lagu darayaa un labadaa line. Halkeeda sarun baan iman doonaayo. About maxay ku bilaabmi jirtay? H1 bay ku bilaabmatay, soo saama? Waxaan odhan doonaa marka koobaad waxay dhaxlaysaayo wax ka soo qaadan doontaa, waxay extends ku samayn doontaa filekayga la idhaha maxay? Base.html.
Kadibna calaamadana halkan ka furnaa. Waxaan odhan doonaa mar kale, waxaad noo samayn doontaa waxa la yidhaha block content. Halkan dambena maxay samayn doonaa? Blockgeena waan xidhi doonaa. Waxaan odhan doonaa waxaad samaysaan maxay? End blockayga noo xidha. Hadda haddayn refresh samayno isyar, waa kan. Muxuu haystaa isaguna? Pageskii kala duwanaa ayuu haystaa. Marka waxaynu samaysanaa hal file oo la yidhaahdo base. Basena wuxuu inoo hayn doonaa navbarkeenna iyo wixii linkisa oo dhan isagaynu geynaynaa. Hadduu yahay JavaScript linki iyo hadduu yahay Bootstrap linkiba isagaynu geynaa. Wixii linkiya iyo wixii navbara waxaynu ka simanahay oo dhan waxaynoo hayn doonaa base. Kadibna file kastaa wuxuu samayn doonaa, wuxuu odhan doonaa waxaan soo dhexlayaa waxaa ku jira fileka la yidhaahdo maxay? Base baynu yeedhaynaa. Inta navbarka wayd ku soo daraysaan, shaqadana waad soo qurxinaysaan insha Allah. Bootstrap haddii aan la hore loo barana, haddaa dee waqti la.